Huwantii ugu badneed oo isku soo dhiibtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantan ayaa la sheegay inay kasoo goosteen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwantan soo goosatay ayaa la sheegay dhammaantood inay u badan yihiin dhalinyar yaryar, maadaama dhalinyarta yaryar ee aqligooga laga xaday. Waxaa kaloo dhalinyarta yaryar ee huwanta ee soo goostay ay sheegeen in ay dhibaatooyin ku qabaan garaadada beesha Dhulbaante, maadaama ay garaadadu habeen iyo maalin ay dagaaluun ay gelinayaan dhalinyarta yaryar ee ubaxa u soo korayay. Huwantan yaryar ee soo goosatay ayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican u soo dhaweeyeen, waxaanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay marka hore ay fikir qaldan ay ka gudbiyeen garaadada beesha Dhulbaanto. Waxaa kaloo ay sheegeen huwantan yaryar ee soo goostay in ay hadda diyaar u yihiin in ay qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay mar waliba ay soo dhaweynayaan dhalinyarta kasoo goosanaya kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay ka tanaasulaan fikirka ay ka qabaan garaadada beesha Dhulbaanta ee dhalinyarta yaryar ay ka dhaadhiciyeen. Waxaa kaloo ay dhalinyarta yar ee huwanta ee soo goostay ay sheegeen in ay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen garaadada beesha Dhulbaanta, ayna sheegeen in habeen iyo maalin laga dhaadhicinaya la dagaalam argagixisada kusoo duushay magaalada Laascaanood, ay kuna sheegeen in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ciidanka mar waliba difaaca dalka iyo dadkoogaba. Waxaa kaloo ay dhalinyartani sheegeen in ay dhalinyarta kale ee huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyaguna ay isku soo dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kooxahan yaryar ee huwanta ay sheegeen in ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna sheegeen wixii intaa ka dambeeya ay u daafici doonaan ciidooda iyo dalkooga, dadka kusoo duulay ee huwantana ay la dagaalami doonaan. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa iyagu aad iyo aad uga cabaaday go'aanka ay qaateen dhalinyarta yaryar ee huwanta ee ka goostay kooxaha huwanta una goostay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada oo iyagu afkooga jooqda gabay ayaa garan la allaya meel ay kaga baxsadeen magaalada Laascaanood, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa kooxa dhan oo huwani ay ka goosanayaan una goosanayaan xaggaa iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in ayaamihii ugu dambeysay uu aqligooga uu soo noqonayo, maadaama ay marka hore aaminsanaayeen fikirka argagixisnimada ay garaadadu beesha Dhulbaanta ay ka dhaadhiciyeen. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu dib usoo aqliyeysatay, ayna doonayaan dhammaan inay ka wada tanaasulaan fikirka garaadada beesha Dhulbaanto, iyagoo doonaya in ay qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqiso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa mar waliba dhalinyarta beesha Dhulbaanto ugu baaqisay nabadda inay qaataan, qoryahana ay wada dhigaan, fikirka ay garaadadu ay ka dhaadhiciyaan habeen iyo maalinna ay ka tanaasulaan. Dhalinyarta ay yaryar ee aadka u yaryar ayaa iyagoo lagu khalday fikirka ay garaadadu beesha Dhulbaantay ay ka wada dhaadhiciyeen dhalinyarta yaryar. Dhalinyarta yaryar ayaa la sheegay in dhammaantood ay dagaalka ay ku wada madheen, inta kalena ay hadda ay kaba tanaasulayaan in ay la dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood badan yihiin, kana khibrad badan yihiin, kana tababar fiican yihiin. Ayaa la sheegay in dhalinyartan yaryar ay doonayaan in ay badbaadiyaan dalkooga iyo dadka kale ee ku dhibaataysan ee fikirka garaadada aaminsan. Waxaa kaloo ay dhalinyartu sheegeen in ay hadda wixii intaa ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay naftooda u huraan dadka kusoo duulay magaalada Laascaanood ayna kana xoreeyaan. Waxaa kaloo ay dhalinyartan yaryar ay sheegeen in caqabadaha ugu waaweyn ee u qaateen nabadda ay tahay mar waliba cadaadiska ay ku hayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasharka ay xamiili karayaan iyo madaafiicda habeen iyo maalin ku dhacaya. Ayaa la sheegay in ay markii ay shireen dhalinyarta yaryari ay u soo baxday in wax keliyaata ugu dhow ay tahay in ay nabadda ay qaataan, inay iskuna dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo loo sheegay in dhalinyartani aad iyo aad uga xanaaqeen garaadada beesha Dhulbaanto, maadaama ay garaadadu fikir xun ay ka dhaadhiciyeen dhalinyarta yaryar ee ubaxa ee usoo koraya wadanka. Waxaa kaloo ay sheegeen in inaanay haba yaraatee garaadadu aanay u naxayn dadka dhimanaya iyo dhalinyarta yar ee usoo kacaya wadanka. Waxaa kaloo ay sheegeen dhalinyartan in ay garaadadu keliyaata ay magaalada Laascaanood ay ka eeganayaan danta iyo dhaqaalaha ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye, haba yaraatee aanay waxba aanay naf aanay u hayn dadka ku dhimanaya meesha ay kuna baaba'aya. Waxaa kaloo ay dhalinyartu ay sheegeen in ay dhammaan ay garaadadu ay ka wada siman yihiin dhaqaalaha ay ka qaataan iyo laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye.
Waxaa kaloo ay sheegeen in haba yaraatee ay garaadadu aanay magaalada Laascaanood nafna ay u hayn, dadkana aanay u naxayn, dadkoogana aanay la darahayn, maadaama ay dadkooga ay baabiinayaan, habeeniyo maalinna ay ku leeyihiin dagaalamay, iyagiina ay doonayaan lacagta iyo laaluushka iyo ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye in ay keliyaata iyagu ay dhuuqaan. Waxaa kaloo ay dhalinyartani ay sheegeen in wixii intaa ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin waxa ay garaadadu ay wadaan, ay magaalada Laascaanoodna amni darrada ay ka hayaan haba yaraatee in ay ka hortegi doonaan, ayay sheegeen dhalinyarta yaryar ee huwanta ee soo goostay una soo goostay xagga iyo dhinaca iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay inay aad uga walaaceen dhalinyarta aadka u tiro badan ee ka goostay huwanta kale. Ayaa la sheegay in ay garaadadu haba yaraatay alliyo waxa ay sameeyaan ay garan layihiin, maadaama ay maalinba maalinka ka dambeysa way soo wiiqayso awoodda huwanta ay ku lahayd magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland habeeniyo maalin ay barashar ku hayaan, cadaadisna ay ku hayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta oo la sheegay in iyagu dhammaantood ay sii wada dabar go'ayaan, aynay kana doonayaan inay kana sii qulqulaan magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland habeeniyo maalin ay la dhacayaan hubka noocyadiisa culus. Waxaa kaloo la sheegay inay huwanta ay intooda ugu badan ay qorsheynaysaba in ay ka tanaasulaan fikirka garaadada beesha Dhulbaanta, iyagoo doonaya inay qaataan nabadda ay mar waliba ugu baaqiso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo taatika kale oo la ciyaaraya kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in iyagu ay mar waliba soo dhaweyn fiican u sameeyeen kooxaha huwanta ee kasoo goosta huwanta kale ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Kooxaha huwanta ayaa la sheegay in iyagu ay ka hor yimaadeen fikirka garaadada beesha Dhulbaanta, iyagoo doonaya in xagga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya ciidankaba ay isku dhiibaan dhammaantoodna, hubkana ay wada dhigaan, calanka nabadana ay ka babiyaan aagga Gooja Cadde. Ayaa la sheegay iyagu in ay garaadadu ay doonayaanba inay ka hortagaan inaanay huwantan kale aanay ka goosan ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Garaadada ayaa haddaba afkii juuqda u gabay oo la aliya meel ay sameeyaan iyo wax ay ku idhahdaan kooxaha huwanta, maadaama dhaqaalaha ay ka qaataan dowladaha shisheeye iyo laaluushka ay soo galaba iyagu dhammaantood afka ay iska mariyaan, kooxaha huwantana aanay haba yaraatee wax lacag iyo laaluushaba aanay siin, wax ay kula dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna aanay dhaqaalahaan aanay ka faa'iidin. Waxaanay doonayaan dhammaan inay hubka intay u wada dhigaan ay ka wada yaacaan magaalada Laascaanood una faaruqiyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey taatikada dagaalka bedelay una doonaya kooxaha huwanta inay ugu adeegsado maskaxda, maadaama ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maskax badiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagoo soo jeedinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay dagaalka ay kula geli lahaayeen ay kula galaan kooxaha huwanta dagaalka maskaxda ee taatikada, iyagoo doonaya dhammaan inay ciidanka qayba qayba ay uga soo goostaan, iyagoo doonaya intaa wixii ka dambeeya dhammaan amniga magaalada Laascaanood la wareegaan.